Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kariim Khan oo lagu dhagan yahay iyo arrin weyn oo dhacday ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, gaar ahaan UN-ka dad u shaqeeya oo hadda baaraya xaaladda Falastiin iyo wixii ku dhacay. Faahfaahintaas guud ahaan u tagi doonaa. Madaxweynaha Brazil oo mar labaad ku laabanaya arrintii iyo canaantii uu canaananayay Trump, tanaan u tagi doonaa biidn illahi tacala. Lakin waxaan ku bilaabaynaa duruusta iyo dabcan waxaa ka socda areadaasi. Gaar ahaan waxaa lagu tilmaamayaa, hadda u fiirsa sawirkan, waa gabaari ilaa iyo waxay safan yihiin, macnaha kaamirada xataa way daaleysaa oo macnaha way daaleysaa, kaamira ma daashee, waxaan ula jeedaa sidaanay u qabanaysaa, soo maahan? Say u socoto, u socoto, u socoto, u socoto, yacni way qaban weynaysaa. Isha ibni aadamka xadidada leedahay, kaamiradan waa sidaas oo kale. Marka almuhim, xataa wuxuu isku daya inuu zoom ku sameeyo uu soo dhaweeyo, wuu qaban weynaya. Yani gabaarida say u safan yihiin waa qabiiladii Carabta oo Sacuudi ka soo baxay, oo Urdun ka soo baxay, oo Lubnaan ka soo baxay, intay kale ka soo baxeen. Dhinaca Ciraaq lama sheegin wax saas ah, laakiin Urdun iyo Sacuudiga waxyaalaha ugu layaabka badan ayaan dhihi karaa oo ay ka soo baxeen kumanaan, kumanaan, kumanaan. Marka videoga hal mar ila dhegeysta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Bilal Abdul Kareem for On the Ground News. We are on one of the roadways on their way down to Suwaydat. So many thousands of tribesmen, and we're talking thousands, not 2,000 or 4,000 or 5,000, thousands of them. As you can see, this is only a very small, infinitesimal microfraction of those who have responded to the call.
Waa kumanaan.
They are on their way to Suwaydat to
Horta haddayna su-aasha waa idin weydiiyey, macnaha siyaasad dowladda Suuriya ay degtay camal ma kuu muuqata inay tahay? Kow, maxaa yeelay arrintan aniga naftirkayga maantan arrintan ogaanaya xaqiiqatan inay Carabta, khaasatan qabiiladooda Sacuudiga kasoo bilow dhinacan Urdun, ay sidaa isugu xiran yihiin oo ay kiciso, macnaha walle waa anagoo kale markaas. Yani maxaa yeelay bal u fiirso, isweydiina, Falastiin intaasaa dhibaato ay ku socotaa, intaasaa la duqeynaya, intaasaa la dilaya, hal qabiil usoo dhaqaaqa ma lahan. Laakiin qabiilkii Suuriya degnaa, Suweydaa agteeda degnaa ama Suweydaa deganaa, wax ka deganaa dhinaca duruusta, yacnihi marka in badan laga xasuuqay oo ay duruusta sameeyeen, macnaha wuu dhawaaqay, wuxuu yidhi: "War aawe qabiilkeenna? Tolbeelaye tolmalihin miya? War tolkii aawe?" Haye, maxaa dhacay? Waaba kuwaas ahee sida ayaxii oo kale say u badan yihiin aad yaabayso, saa usoo socdaan. Su-aasha isweydiinta kale leh waxay tahay, Sacuudiga soo ugu ogolaaday inay dadka intaa la eg soo baxaan, inkastoo dabcan la leeyahay yani qoladaasi soo baxday ee dhinaca Sacuudiga ah in badan oo kamid ah yani waa adiga dowladda Sacuudiga waxay u taqaanaa macnaa adiga qabiilo reer baadiye ah oo yani dowladda iyo nidaamkeeda aanan kamid ahaynoo marka ayagaa ismaamul camal sidaas oo kale. Waa sida Kuwait oo kale. Kuwait xataa qabiilo badawi la dhaho baadiyaha degan oo xataa jinsiyada aan la siin qaar badan oo kamid ayaa jira oo la yeeso. Marka ma kuwaasoo kalaa ma garanayo Urdunay, laakiin dabcan kuwa ugu badan ugu badan ka baxeen. Marka sidee sidaasoo kale xataa Urdun uga ogolaatay waa su-aal, Urduntii la ogaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasuu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Dhinaca kale, waxyaalaha maantaan ogaada waxaa ka mid ah la yaab kale haddii si loo fiiriyo duruusta Israa'iil, macnaha dhulka ay Falastiiniyiinta ka haysata degan, waa bahadahee dhiigya cabyo. Waxaan ula jeedaa hore waan u ogeyn arrintaasi, laakiin ka war haddaan ku inay ku faanayaan maanta igu horreysay odayaal wiilal dhalinyaro ah ku faanaya Gaza waxay ku sameeyeen, Ghazaan saa sameynay, Gaza inta ka sameynay, Gaza, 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 haddana Suweydaan u soconnaa inaan Suuriyiintaasi oo sidaa ah mujrimiinta ah inaan oo Suniyiinta ah inaan. Marka waxaan is iri, ma laga yaabaa Israa'iiliyiin inay yihiin? Maxaa yeelay qaar badan oo duruusta xataa waxay dhahaan annaga kuwaana noo dhow, Carabta inoo dhow, Muslimiinta inoo dhow ay dhahaan. Qaar ka mid ana nacam qoladaana noo dhow ay dhahaan. Sida ahaataba waan shakiyey kolley, ma Israa'iiloo noo soo gabanaysaa shaarkii duruusta xiranaysaa? Ogowna luuqadii Cibriga ku hadlaya ama ay ku hadlayaan, shaarbihii dheeraa u daysan. Marka nacam, xaqiiqatan waxaa jirta Israa'iil inay ku dhex milantay Sirdoonkeeda ay ku dhex milmeen, mustacribiin qoraal dheh ay samaysteen oo hadda aan laga kala garanayn. Hadda muuqaalkan way isu egyihiin, luuqadii ku hadlaan, reer baadiyahaasay ka mid yihiin. Waa sababtay u aasaaseen dhinaca Daanta Galbeed. Ood aragteen dhar jexjeexanay wataan, guryaha Falastiiniyiintay tagaan, waa dad waalwaalanaad u malaynaysa oo baadiyahaas degan oo markaasay iska soo galayaan, xoolihii ay qaadanayaan, raggii ay dilayaan, dumarkay kufsanayaan, waxay dhici karaan dhacayaan. Waaba yani maafi caadi ah. Dowladda Israa'iilna waxay leedahay ciidankaa waardiyeeba. Almuhim, ma Israa'iiliintii duruus iska dhigayaa mise duruustii naftirkooda weeyaan, lama kala saari karo. Laakiin xataa duruusta u badan inay yihiin waa laga yaabi karaa, maadaama dabcan Gaza ciidamadooda in badan ka mid ay dhibaatada u geysanayaan. Marka almuhim, arrintaasi waa taasa. Midda kale, waxaa degdeg ah ayadana soo kordhay oo weliba cusub in xaafadihii Suweydaa soo galayay eriyada oo dhan ay qabiiladan haystaan. Ja hadda arrinta ugu weynaa waxay tahay inay o ku jiraan duruusta, macnaha ayagana dhinaca Israa'iil waa shalay waa tii looga soo gurmaday iyo daraadba, laakiin qaar badan oo ka mid waa laga qabtay. Marka maxaa dhici doona saacadaha soo socda? Ma la isfood saari doonaa? Dagaal xooggan ma dhici doonaa? Duruusta kolley yani waxay ku jiraan sida la leeyahay o taasoo keeni karta lagana baqaayo in la xasuuqo. Waa laga badan yahay, ogow, waa laga badan yahay. Xataa dowladda hadday halkaa iska fadhiisato, welina kama soo jawaabin dowladda. Inta haddaan akhbaarta ku hay oo videoga aan duubayo, waa tay dhaheen please dowladdii ay shalay ceeriyeen noo soo laabta, kaalaya, na soo gaara. Soo maahan? Akhbaar lama hayo, waan arki doonaa taasi. Dhinaca kale aan u gudubno madaxweynaha Brazil, Lulu miya mise ha Lula, wuxuu leeyahay horta Trump hadda ka horan waa tou dhahay. Trump wuxuu leeyahay wuxuu ku qaldan yahay waxyaalahan goodiga ah oo social media oo noo marinayo, caalamkii o dhanba booliis inuu yahay isu maleeyaa, sida carruurtii u dhaqmaya, diblomaasiyaddii uu ka tagay, wax qabsada ma lahan miya? Aaway Maraykanka cuqaladii iyo dadkii waaweynaa ee joogay, halkay ka baxeen? Ninkan sax ma ahan, ma macnaha fiyowa ee wax maasi ah saasoo kale. Marka waa madaxweyneyaasha oo markaas xisaabtamaya. Dhinaca kale xataa madaxweynihii hore ee Malaysia Mahathir Maxamed sidaasoo kale taqriiban ayuu leeyahay, yacni Maraykanka wuxuu difaacayaa oo mar walba uu garabkeeda taagan yahay Israa'iil oo xasuuqaysa masaakiintaasi shacabka Falastiiniyiinta ah oo ay u yihiin gabaad. Waa hadalka madaxweynihii hore dheh ee Malaysia Mahathir Maxamed. Anu imaado marka arrintan xaqiiqatan aan dhahayo mawduuceena qaybta ugu badan ayaday noqon doontaa. Arrintan shalay mahan daraaday ahayd, waqti waan u waayey inaan ka hadlo, laakiin tan ayaa soo korortay. Marka labadaba waa isku qaadaynaa. Taa horta aan ka bilowno. Waxaa dhacay saddex ka mid ah baarayaasha UN-ka ay u xil saareen Israa'iil inay baaraan oo saddexdaba doonta ka degay, xataa ma ka booday. Ma wadi karno, maxaa yeelay kada waa loo goodiyey. Waxaa la yidhi dhegaysta, nafsadiina, maalkiina, noloshiina ma rabtaan in halkaa laidin qabto, isaga dega doontan, booda, weliba degitaan ma ahane, waa inaad ka tagtaan. Almuhim, dhammaantood way iscasileen, baqdin ay ka baqaayaan Trump iyo dowladda Maraykanka inay ayagana cunuqabateen kusoo rogto sida Faransiiska Albanese lagu sameeyey, in ayagana lagu sameeyo, baqdin ay ka baqaayaan, waana la handaday. Okay, xaaladda markay halkaa marayso, Kariim Khan ayaa nin lawyer ah oo Israa'iili ah ayaa wuxuu ku yidhi taraajac alaan, hadda ka laabo Netanyahu iyo waxaad ku soo ogtay, ow sayudamiruunak, ama way ku burburin doonaan. Macnaha intaa keliya marka aad fiiriso maxaa ku muuqanaya? Hadda ka laabo wixii aad aaminsanayd, macnaha aad waday dheh iyo xukunkii aad soo rogtay, ama maahan miya hadda adiga iyo qoyskaadii kadaa waa burburaysaan. Ogow, waxaa socda mu'aamaro aada u weyn. Kariim Khan already dacwaa ku socota hadda, gabdhaha yacni xafiiskiisa uu wax ku sameeyey iyo midow taabtay, garabka ka taabtay iyo midow intu ka sameeyey iyo videoyaa la hayaa iyo maxaan ku dhahay ninkan dacwada ya iyo nacam haa qaarkaasi gabdhaha laleeyahay oo jaa dacwadii bilaabayba. Marka kiiskan dadkan si lagaaga celiyo, hadeertan ka laabo arrintii si aan lagu burburin. Marka Aljazeera oo falanqeynaysa waxay dhahday ma laga yaabaa inuu noqdo Kariim Khan qofkii ugu horreeyey ugu weynaa maxkamadda dembiyada dagaalka oo sidan khiyaanada ah lagu sameeyey, bal asagoo taagan waa la handadayaa, waxaa la igu leeyahay Israa'iil sharciga ma qabto, faraha ka qaad Israa'iil, ma ka qaadaysa soo maahan, adigoo dhan dhulka ku dhigaynaa. Caalamka intuu soo hor istaaga oo wuxuu yidhi sidaasaa lagu dhahay faraha haddaad ka qaad Israa'iil looma sameyn maxkamadda Israa'iil, waxaa loo sameeyey Afrikaanta iyo dadka daciifka iyo tabcaanka ah ayaa loo sameeyey, laakiin Israa'iil iskuma taaban kartid. Hadalka ayaa xusuusta Aljazeera. Marka waxay leedahay maadaama uu sidaa yidhi, ma noqon karaa mar qofkii ugu horreeyey oo dhahaya ciddaasaa iisoo socota, ciddaasaa idili rabta, ciddaasaa nolosha ii macnaha yani rabta inay iga qabato, cunuqabatayso oo dhibaato igu hayso iyo handadaysa, asoo saa dhahaya isla ayagii inay ku sameeyaan oo aynan kaga gaban.
Oo inaan xoogaa isdhihino waa ka shifanteene. Ma laga yaabaa qofkii marka ugu horreeya inuu noqdo oo weliba sidaa u weyn? Balsey kula tahay macnaha in UN-kii xataa laga kala cararaayo, ciddii Israa'iil macnaha kiiskeeda loo dhiibaba markiiba ay iscasilaysa, dhahaysa anaga daftayka banaanka kuma jirin iyo wixii la midka ah. Trump xaaladiisana dabcan meeshii ay maraysaa. Dabcan intiina badan waxaad dhahdeen ha cuqubaa ku dhacday, dabcan iyo habaarkii ku dhacay, xaqii Falastiiniinta ka soo baxay iyo wixii la midka ah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al-Iqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur'aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur'aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur'aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al-Iqra Qur'aan Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.